Stock marketkii hadda ayuu albaabada loo furay, hadda ayuu furmay stock marketka. Kan aan iska dhaqaajino, xilligiis waa dhamaaday. Kan hadda kan daba soconayna waxa weeye GRNQ. Iyo wixii markaa soo baxo kale. And it looks like wax walba waa slow. Ok, hadda ayuu soo halkaas ba ku dhaafayaan ku quudinaa GRNQ waaye. Waana VWAP u dhaafay, uu dhaafaa ama u dhaafaya. Aragnay level 2 eegnaya wax soo noqonaya. Halkaas soo noqday. Level 2-ga waa ka isha aan ku hayo waaye. Sheerarka iska soo daba dhacayaan, dhinac u socdaan. Dhinkee u badan yahay ama dhanka wuxuu u badan yahay buyga, oo buy hadduu u badan yahay kor buu aadayaa, hadduu more sell jirana dambaay dan hoos buu dhacayaa. Marka kuma boodi karayso wax kasta. AQMS baan hadda inaan gadato rabaa oo Waste Management ah. 3000 baan gatay, 3000 oo share. Wuxuu nagu fadhiyaa $3.43. Meeqan ka faa'iidi doona haddeertaan? 190 iyo $150 faa'iida. That's good. $150 baa faa'iida ah. Waxaana ku gatay 243, 248 baan iskaga iibiyey, laakiin wuu sii socday ilaa 254 hadda gaaray. 300 ka faa'iidi lahaa, laakiin waan ma sugo meesha ugu dambeysa. Waxaan markaan faa'iido yar ka helaa always gataa oo maan dhooro mataqaana meel fog inuu gaaro, because guaranteed yaa haysta meel fog inuu gaari karo. Laakiin waxaan guaranteed haystaa inaan 150 faa'iiday. Taas baan qaadanaya. Marka taas baa ii muhiim, aniga iima muhiim aha meequu gaari karaa oo warba hadduu gaari waayena, hadduu gaari waayo ka waran? Marka taa kuma taa aniga farsamadeeda ka mid ma ahan. Farsamadeeda waxa waaye meeqaan u jeedaa hadda ka faa'iiday, taasaan qaataa. Ee waxa imaan doona dee inays imaanin waa dhici kartaa, soo ma? So wixii markaas ii muuqda baan qaataa. Marka that's why aan $150 uga faa'iiday. Haddana resistantigan waa mid kalaan suubinaynaa, meesha ugu koreysa u gaaraan calaamadsanayaa si aan markuu meeshaas u gaaro u gato. Waa micnaha waa meelaha ugu riskiga yar waaye, maadaama aan la dagaalamayo inaan khasaare imaanin ama khasaarada yareeyo, waa inaan ka gataa meesha ugu khasaarada yar. Taas waa inaan eegtaa. Marka meelaha ugu khasaarada yar waxaa ka mid ah Resistanceka markuu ka gudbaayo, because every bar oo AQMS ku jira way u calaamadsan tahay, wayna ku qiyaas qaadanayaan. Ma gartay? Marka that is waa safest way looga shaqeysan kara stock marketka. $330 faa'iida ah. Haddaa hadda shaqada ka baxo, waa faa'iidaan joogaa, because meel hadda saacadda stock wuxuu furan yahay oo 22 minute, 22 minute uu furnaa. Haddii aad ka faa'iiday, I mean, last 2 hour da meeshaan joogay, last 2 hour hadaad $330 aad suubisay, waa lacag badan waay, times 20 days oo 20 maalmood suuqu furan yahay, average hadaad sameysay $330, you calculate, it's a lot of money waay. So consistencyga waa muhiim inaad joogtaysid faa'iido maalin walbaba. Like, it's very tough si lagu joogteeyo. Waa inaad marxalado badan kasoo gudubtaa, oo ugu horeysa inaad adiga isxakamaysid oo aadan wixii ordaya la ordin, oo aqoontaada intay kusiis keliya aad ku gadatid. Ma ahan aqoon qof kale leeyahay iyo bahal ordaayo iyo dadka waxay ku gadanayaan iyo meesha ka gadanayaan aaday ka warhayn adiga. Dadka aqoontiisa inaad ku shaqeysa ma ahan. Adiga your own knowledge inaad isticmaashid, experiencegaaga inaad kaashatid, saas baana ku noqon kartaa profitable trader, inaad adiga baratid oo aad barashadana waxaa usual waxaa ka hore jab badan. Stocka waa meel aad iyo aad u khasaaro badan. Khasaaradiisa inaba caadi ma aha, at the same time faa'iidadiisana inaba caadi ma aha. Khasaarada marka waxaa lagu yareyn karaa inaad bartid, training qaadatid, aad waqti badan gelisid, aad stocka aad muddo ku jidhid oo fadhiisatid, so waxaan isku bedelayaan iyo waana akrin kartaa graphka. Dadka reactionkiisana waa inaa fahmi karaa. Waxaan dhan wax dhaqaajinaya waa human being waaye, reaction dadka waaye. Marka anyway, haddeertaan waa uu soo noqday AQMS. AQMS waa Waste Management Company, waxaa laga leeyahay State of Nevada. So waa Soomaalidu waxay dhahaan waste management, qashinka ama xaraash, waxay dhahaan xashiish. Yeah. Gobolada waqooyi waxa looga yaqaana xashiish, I believe. Koonfurta waxa loo yaqaanaa qashin. Labada waa la isticmaali karaa. Dadka qashinka aruuriya waaye oo tegargareeya oo dadka xaafadaha ka qaada oo asturo oo guba oo kala qaybiya waaye. Oo waste manage oo managering wey oo qashinka manage gareeyaan. Marka legit company hadda waa kaasa. Ma dhaafi doonaa bartii calaamadsaday 353, 353, 354. 354 igu fadhiya anigu. Uu soo noqday AQMS. Hadda waan iska iibinayaa. Total profit 487 waan ka sameeyey AQMS. Haddana waa gudbayaan is leeyahay. I wanna make sure inaan mataqaanaa usoo gudoomin meel khatar inaan ka gadanin.
Waan soo noqonaya maruu soo noqdaba. Waxaan dhowranaa 355. Akhyaarta, waxaan haddaan ugu cusub tahay, subscribe our YouTube channel Saamiyada. Maalin walbaan video soo gelinaa oo educational ah oo ku saabsan oo keliya stock marketka iyo sida looga shaqaysto iyo macluumaadka stock marketka. Daily waan usoo geliyaa videoyaal ee fadlan subscribe dheh, lana wadaag asxaabtaada. AC waan gadanayaa, ACY. 3000 baan gatay ACY. 805 igu fadhiyaa, 805 ayuu fadhiyaa, 3000 oo share. Akaasaa meeqaan ka faa'iidaya kan? $1,080. Dhab $900, oh, $1,080 waay, $1,080 profit ah ACY oo just one time buyer. Sababta level two ugu jeeda inay mataqaana howsha kor aadayso, wuu sii socdaa, inuu xirmaayo laga yaabaa, laakiin halkaas kama gadanayo, is too risk. Meelaha ugu khasaaraha yar weeye meelaha ka gata aniga. So saasaan dhowraayo, waa dhowraayo. Markuu chance helan oo meel fiican uu gaaro, markaasaan gadanayaa. Maana ka daba orodka lagu khasaaraa. Waxaan ku gatay 805, then waxaan kaskaga iibi 841, 36 cent oo faa'iide ah calaa share. Lacag aad badan waaye, $1,080 bay noqotay, $1,080 profit ah. Maybe hadduu dhaafi karaa hadafka xataa. Wuu dhaafayaa, anuu dhaafaya markaas ah, laakiin waan ka baqay, waan ka baqay. Baqdintana ceeb ma aha isaga marka inaa wax ka baqday ka leexatid, it's not bad because khasaarada lala dagaalamaysaa, meel comfortable ka tahay inaad ku gadatid waaye. Marka maadaama 1747 cent, $47.50 aan hayo halkaas, markay maraysa meesha oo shalay feeste ahayd, waana taxadir badan suubiya, very conservative.
Aan noqdo waaye oo aan iskala boodin wax walba. So I wanna, mataqaanaa, aan waxaan rabaa inaan $1,700 aan la hoydo maro inay iga lunto haddana, I mean, aan laga ceshado micnaha. Waxaan gataa waa saddex stock: GRNQ, IQMS iyo ACY. Saddexdooda oo green baan ka ahay. It's kind of look good, it's good day. Marka dhowr ayaa waan sugayaa chance kale hadduu scannerka isoo qabto. Waxaas chance aan uga helay waa scannerka isoo qabana. Waxaana AC waa iska soo noqonaya maanta dhan. Ma ahna aad raadinaysid maanta dhan aad 8,000 oo 9,000 oo stocks, 9,000 oo company wax ka badan baa stock marketka ka qoran oo ka register garaysan oo shirarkooda ka gadan kadhaa. So ma aad kala xulan karaysid, laakiin scanner baa haysataa, scanner kuu soo qabanaya. Scannerka wuxuu kuu soo qabanaya si hore wixii kacsan, wuxuu kuu soo qabanaya that moment that taagan wixii kor u socda. So hadda waxaana waxa weye waa ACY oo iska soo daba noqonaya maanta dhan. Priceka ujeedaa, also wuxuu ku tusiyaa volume-ka. Masaan u weyno oo kale wuxuu ku tusiyaa symbolka, saamiga magaciisa, saacadda uu qeyliyey, priceka ku qeyliyey, volume-ka 21 million. Fiir halkaas, maxaa halkaas waxaa ku qoran 20 million. So marba markiis dambe volume wuu soo badanaya. Fiir, kor u socdaa, 20 million 83, 21 million 15, meesha ugu horeysa 21 million 75. So haddaan hoos sii socono, volume kuu yar yahay. So halkan haddaa fiiris waa 18 million waay. Think about it, 18 million baa la kala gadanayay. Marka ugu dambeysa muxuu gaaray? How many million? 21 million. So over 3 million ba kor shares baa kor u kacay. Haddaan marka maantada hore fiirino oo kale intuu ahaa ACY oo inta saami la kala gadanayay waxay ahayd, waa kana, only 7 million shares. Think about it, 7 million shares. Subax hore 9 baka 9:39 ahayd. Saacadda intan waxay ahayd 10:27, 23 million. So saas oo suuq ku shaqeeya waaye oo scanner kuu soo qabanayo. Marka uu scannerka shaqada kuu qabanayo maahan adiga inaad 9,000 oo share aad kala baarbaaranaysid. Saacadda markay 7:15 ACY only 2 milyan oo share keliya suuqa dadka kala gadanayeen, only 2 million shares. 2 million shares iyo 21 million shares maxaa u dhexaysa? 19 milyan oo share baa kala wareegay. Saas uuna halkan 7:15 buu halkii share ahaa 7:15. Markii ugu dambeysana wuxuu gaaray 955, right? 955 buu gaaray. Haddana gudbayaa isleeyahay, actually 968 buu gaaray. Marka scannerka shaqada kuusoo qabanaya, scannerka markuu kuusoo qabto adaa lagaa rabaa inaad go-aan gaadhid. Go-aan gaadhistaana go-aan waxa waa qasab inuu ku saabsanaada uu yahay go-aan khasaaro yar faa'iido badan kuu keenaya. Ya ma aan inaad isticmaashid go-aan siyaasiyiinta Soomaalida oo ka isticmaalaan, go-aan ah khasaaro badan faa'iidadin yar. You have to be opposite of Somali politicians. That's how I see it. Somali politician intooda badan waa aragtaan, waxay qaataan go'aamo khasaaro badan, dadka khasaaro badan u keenaya oo faa'iido yar. Adiga marka waa inaad, maadaama trader tahay, waa inaad isticmaashaa qaacida ah opposite of Somali politician, go-aan khasaaro yar faa'iido badan. That's how I see the stock market. Go-aan khasaaro yar faa'iido badan, opposite of Somali politicians, right? That's inaad dhankaas ka eegtid muhiimaas leeyahay. Taasna waxay ku saamixaysaa inaad you make money as long as oo aad taagan tahay dhinaca at the other side of Somali politicians, stock marketka. I think faa'iido badan baa kasoo ka dhaa waa gudbaya halkaasa. Laakiin aniga waxaan maadaama 1747 haysto, waan ka baqayaa in lacagta iga lunto, because shalay feesta ahayd, maanta feesta ma maanta jeerta yimid sana ku dhammaan rabaa. So I want to go home happy. That's it. Halkaas wuu socdaa scannerka. Haddaan fiirino Se u fahantaan scannerka muhiimka uu leeyahay, ficnaanta uu leeyahay scannerka. Hadda muxuu marayaa? Fiiri, 26 million. Inaba caadi maaha. Fiiri, waxaas waa geli karaa, ka baqan, laakiin it's not bad. Baqdinta it's not bad, it's not bad inaa baqdid. Waa stock market way kuu fiicanta inaa baqdid. Baqdin wax ku yeelaysaa daran may baqdin mataqaanaa ee wax kaa faa'iidaysa ma xuma. Meequ hadda maraya volume yahay? 26 million. Cabaar kor muxuu ahaa? Cabaar kor marka wuxuu ahaa 25 million, soo jeed. Waxaa kaloo 19 million, 16 million shares, 9 million shares. Hadda waa la xiray, waa la joojiyey because sarkac badan buu suubiyo, waa la joojiyey. Wuu furmayaa inta waa 6 million shares. Marka scannerkan waa inaan cabaar dadka ay fahmaan muhiimad uu leeyahay scannerka. Hadda wax kaloo qeylinaya RHE. I think suuqa intaas baan uga baxayaa maadaama 1747 haysto. Hadduu orday ha ordo, waxa qiime iguma sameynaya aniga haddartan. ACY 1080, AQMS 487, GRNQ 180, total profit 1747 and 50 cent. Intaanan video aan ka bixin, fadlan waxaan idinka codsanayaa again inaad subscribe dhahdaan my YouTube channel Saamiyada. Videoyaal waxaa keenaysa noocaan oo miirana oo educational ah oo qofka uu dersi karo oo wax ka faa'iidi karo, meelaha lacagta badan laga suubiyo stock market ka mid ah oo online business. Waa faa'iido badan yahay waana khasaare badan yahay. Any kind of business waaye, laakiin khasaarada waxaa yaraysa aqoonta, inaad aqoon koro suubsid, aad baratid, practice suubsid. Ma aha wax la isaga soo boodi karo. Ma ahan wax mataqaanaa qofka qof lacag intuu u dhiibto loogu shaqeyn karo, especially day trade-ka. Investmentka gooni waaye, laakiin day trade-ka waxa waye qof waxa waye waa iskaana qararaf waaye. Subaxii waa soo gelaysaa, suuqa imaanaysa, waxbaa gadanaysaa, waana sii iibinaysa. Waxna waxa waye you buy low and you sell high, but just in interdayga oo maalinta gudaheeda waaye, waa seconds waaye. Ani hadda 8:10 waxay tahay saacadda 10:33, saacadda New York Stock Exchange. Meesha aan deganahay waa 8:33. Waxaan fadhiyay about 2 hours something baan joogaa, let's say about 3 hours, 3 hour, 1747 is a good business. Qofka cid walbaana baran kardha, ma ahan meel cid gooni u xiranta ma jiro, waa online hadda wax walbaba. Waagi hore waxaa jiri jirtay in qof intaa wax iga dhihi jirtay. Markuu internetka yimid, improvement internetka yimid, high speed noqday, dee wax walba online waaye, ma fahanti? Marka adoo guriga jooga baran kartaa, haddaa Middle East degan tahay, haddaa Africa degan tahay, haddaa degan tahay Europe, Australia, anywhere oo adduunka meel dowlad ka shaqeysa haddaad degan tahay oo internet leh oo sharci jiro, I think waa ka shaqeysan kartaa waana baran kartaa. Wax maahan dad gooni u fududahay maaha. Mar haddaan bartay, adigna waa baran kartaa. Ma ahan wax adag ma ahan, waana waa fudi, laakiin waa khasaare badan yahay waana faa'iido badan yahay. Khasaarihiisa aad bay u badan tahay. Waxaa lagu sheegaa dadka stock marketka ee day trade-ka especially, sida la sheegay waxa waaye 90% inay ku khasaaraan, 10% inay faa'iidaan. Laakiin waxay sheegeen dadka inta khasaare inta tirada la gaara waxa waa dadka aan baranin oo is dhahay hal mar ku bood oo galo lacag ka suubi. Waa wax long term waaye. Ana hadda about sanadka shanaad ba hadda ii bilaabmaya. Sanadkaa shantaas sano ma aan faa'iideyn dhammaantood. Muddo badan waa cabaar waa khasaarayay, cabaar mataqaanaa ka baxayay oo kusoo noqonaya, lacag baa iga lunta, lacag baan soo shaqeyn jiray, kusoo noqon jiray. Marka it's just mataqaanaa ma ahan wax fudud, laakiin haddii aad baratid wax ka fiican ma jirto.
Waxaa awoodi karaysaa inaad one hour ku jirtid 5,000, 4,000, 6,000 ka suubisid. Marka waxaan idinkula talinaya inaad bartaan. Waxaan ka codsanaya inaad kusoo biidhaan suuqa saamiyada Facebook page and YouTube page. YouTube subscribe dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.